Markii aanu aragnay jiritaankii isbahaysigii iyo wada shaqayntii siyaasadeed ee xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, markii aanu yaqiinsanay jadwalka doorashooyinka madaxtooyada iyo asxaabta ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland uu shaaciyey Komishanka Doorashooyinka Qaranku kuna muddaysan 13-ka Noofembar 2024, isla markaana hoosta ka xariiqnay muhiimadda ay doorashooyinku u leeyihiin geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda iyo qorisudhiibka ku dhisan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan darisnay dhibaatada dadka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gaadhay hoosdhaca adeegyadii dowladeed intii ay talada haysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasna ay dhaawac baaxad le gaadhsiisay ammaanka, wada noolaashaha, wadaniyadda iyo israacsanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan ku qanacnay baahida loo qabo dowlad sharciga iyo cadaaladda ku shaqaysa, hubisana in muwaadiniintu ay si isku mid ah uga faa'iidaystaan khayraadka iyo adeegyada dowladeed. Markii aanu xaqiijinnay inay lagama maarmaan tahay soo celinta kalsoonidii iyo ixtiraamkii iyo wadajirkii bulshada Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda, isla markaana garwaaqsanay baahida loo qabo isbeddel dhab ah oo ka turjumaya rajada muwaadinka ee qarankani inuu noqdo cod naboon oo madax bannaan, lana adkeeyey midnimada iyo wadajirka qaybaha kala duwan ee Somaliland. Markii aanu la tashanay muwaadiniinta lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ku qanacnay taladooda oo ah inay lagama maarmaan tahay in la helo midnimo qaran oo ka turjunta Somaliland cusub oo la wada leeyahay, khayraadka, adeegyada dowladda, kuna shaqaysa sarreynta sharciga, dimuqraadiyad, cadaalad, dib u. Markii aanu aragnay suurtagalnimada iskaashi iyo xulufo wadaag iyo urur siyaasadeedka ka yeeshaan wada shaqaynta doorashooyinka asxaabta, ururada iyo madaxtooyada, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta qaranka, xeer 2023, iyo xeeroosaadka Waddani iyo Kaah, isla markaana la dhowrayo dimuqraadiyadda iyo kala madaxbanaanida dhisme, maamul iyo siyaasadeed ee labada dhinac. Markii aanu ku qanacnay muhiimadda uu iskaashigan siyaasiga ah oo dhex mara xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah u leeyahay danta iyo urur siyaasadeedka Kaah, maantay taariikhdu tahay 4-tii bishii sideedaad 2024, waxaa dhex maray heshiiskan iskaashiga iyo wada shaqaynta xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah, kaasoo qodobadiisu hoos ku xusan yihiin. Qodobada heshiiska. Qodobka koowaad: ilaalinta kala madax bannaanida iyo dimuqraadiyadda dhinacyada. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay isla qirayaan muhiimadda ay leedahay dimuqraadiyadda iyo xaq dhowrista kala madax bannaanida siyaasadeed ee labada dhinac, maintaining independent political identities, oo mid kasta uu gaarkiisa u leeyahay jiritaanka siyaasadeed iyo shakhsiyaddiisa qaynuuniga ah oo uu ku gelayo doorashooyinka soo socda. Qodobka labaad: ka wada shaqaynta midnimada iyo danta Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskani waxa uu meel marinayaa in xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah yeeshaan xidhiir wada shaqayneed iyo iskaashi rasmi ah si ay ku jirto danta Somaliland, laguna xoojinayo kalsoonida muwaadiniinta dalkeenna iyo hufnaanta dimuqraadiyadda, iyadoo labada dhinac garwaaqsadeen in Jamhuuriyadda Somaliland ay wakhtigan wajahayso caqabado amni, dhaqaale iyo deegaan oo dhibta ay qaranka u geysanayaan si xawli ah usii kordhayso. Sidaa daraaddeed, Waddani iyo Kaah waxay lagama maarmaan u arkeen in la helo isbeddel hogaamineed oo si dhab ah wax uga qabta caqabada. Waxa uu abuurayaa iskaashi wada shaqeeyada xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah lagu xoojinayo qarannimada, wadaniyadda, saracsanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana lagu adkaynayo dowladnimada, midnimada iyo wadajirka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, ka wada shaqaynta xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen ka dibdhicin, waxaana muwaadiniinta ku inay carqaladayso geedi socodka hanaanka doorashooyinka isa saaran ee ku mudaysan 13-ka Noofembar 2024. Qodobka afraad, taageeridda musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu taageerayaa musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani mudane Ambasador dhismaha xukuumadda. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen in marka musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mudane Maxamed Cali Cabdi ku guulaystaan doorashada madaxtooyada, haddii Alla idmo, in ururka iyo xisbiga Kaah oo markaa xisbi noqon doona wax ka siiyaan dhismaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland markaa la dhisi doono. Qodobka lixaad, dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha saami qaybsiga. Xarafka ah, xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay isla garteen muhiimadda ay leedahay in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dib u eegis lagu sameeyo si loo helo saami qaybsi dhammaystiran. Xarafka ba, iyadoo laga duulayo midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland, lana tixgelinayo tabashada reer Awdal oo soo jireenka ah, xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay isla qaateen in dalka laga sameeyo nidaam awoodqaybsiyo buuxa hay'adaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, korna loo qaado matalaadda reer Awdal. Nuxurka mabaadi'da barnaamijka siyaasadeed ee isbahaysiga. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay isla qirayaan in mabaadi'da barnaamij siyaasadeed ee isbahaysigu ku qotomi doonaan qodobada hoos ku xusan, isla markaana ka wada shaqayn doonaan qorshayaasha lagu gaarayo ujeedooyinka heshiiskani. Xarafka e, kobcinta dhaqaalaha, wax soo saarka, shaqo abuurka iyo sicir bararka. Xarafka ba, kor u qaadista iyo bixinta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu mudan yihiin dhismaha waddooyinka, marsooyinka, horumarinta xeebaha iyo ilaha dhaqaale ee kale ee dalka. Xoojinta dowladnimada, isku dheelitirnaanta awoodaha xukuumadda iyo sharci dejinta, garsoorka. Sidoo kale in dib habayn lagu sameeyo, reform lagu sameeyo nidaamka garsoorka iyo cadaaladda dalka si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kale ka farcama. Kor u qaadista ka qaybgalka siyaasadda ee cududda haweenka iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. In Habeyn iyo xoojin lagu sameeyo nidaamka siyaasiga ee dalka si loo helo hannaan siyaasadeed oo ku dhisan xisbiyo leh sharciyad iyo matalaad dhab ah, kana hufan qabyaalad iyo kala qoqob. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen labada dhinac in la raadiyo dowlad casri ah oo ku dhisan sharaynta sharciga suuban ee Islaamka, xoojinta iyo cadaaladda bulshada, isla markaana adkaysa midnimada dalka iyo dadka, iyo in xal waara loo helo arrimaha soo noqnoqda ay ka mid yihiin dib-u-dhaca doorashooyinku, lana hubiyo doorashooyinku inay ku qabsoomaan wakhtigoodii, regularity of election. Qodobka sagaalaad, ilaalinta wadaniyadda iyo midnimada goboleeda Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Waddani iyo siyaasadeedka Kaah waxaana ilaalinta qarannimada. Waxay aaminsan yihiin in shacabka gobolka Sool ay lagama maarmaan u yihiin midnimada dadka iyo qarannimada Somaliland. Heshiiskana wuxuu gogolxaad u noqonayaa in arrimaha gobolka Sool in hab nabadeed lagu xaliyo. Qodobka 10aad, xulafoodaagga xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah ixtiraam iyo xulafoodaagga ka dhexeeya ee ujeeddadiisu tahay yoolkuna uu yahay in ay labaduba ka calaf qaadaan ka mid noqoshada xisbiyada qaranka. Qodobka 11aad, iskaashiga guddiyada ee labada dhinac. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen in guddiyada si dhow uga wada shaqeeyaan, iyagoo wadaagi doono kulamada iyo xogta ay kaga arrinsanayaan arrimaha ololaha, iyo waxaana la samayn doonaa guddi mustaqbeed oo labada dhinac ah si ay furitaanka heshiiska. Qodobka 12aad, iyo is-ixtiraamka labada dhinac. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen inay ka reeban tahay isu jeedinta, isdhaliilista ah ama dadban ee labada dhinac. Ciddii jabisana waxaa ka dhalanaysa anshax marin. Qodobka 13aad, heshiiskani waxa uu ku dul dhisan yahay nidaamka siyaasadda, xeer nambar 14/2023, xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer nambar 91/2023, habraacyada ay soo saari doonaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka Wadani iyo urur siyaasadeed. Tawfiiq. Heshiiska xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxaa saxiixi doona guddoomiyaha xisbiga Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah labadaba, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Heshiiskii baan gacanta ku hayaa. Markay wada hadallada labada dhinac iyagana waxaa ka yimaadaan gudoomiyaha Wadani, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Maxamuud Xaashi Cabdi, musharaxuba iyaguna kusoo.